Arrinta Eze ugu weyn, Eberechi Eze iyo Tottenham already heshiiska hadda waxaa waaye deal done waa la dhihi karaa. Waxaa malaysaa labada kooxood waa isfahmeen. Hadda keliya waxaa dhiman Crystal Palace in ay bedelkiisa ay hesho ya package 60 milyan oo pound ah, 55 iyo lacag kaloo gunno ah oo 60 isku tagi doonto ee macnaha ku heshiiyeen labada dhinac. Arsenal toos ay ugu baxday dagaalka, Tottenham keliya kusoo hartay, race lama aysan la kulmin, caadi hadda u dafeen. Marka saa ogtiin Eze Arsenal ka horsugay Arsenal, laakiin waxaa laleeyahay sida ay soo geliyeen booskaas number 10-ka hadda dooqyadeena waa ka baxay camal. Nwaneri contract cusub seexay, Max Dowman soo bixi raba, waa iska dhaafinay bay ku leeyihiin. Maxaa rabtiin? Garab toosaan rabnaa. Haddana laakiin waxay ku xiran tahay iibka ciyaartooyda la iibiyo. Ciyaartooy badan Arsenal aa suuqa saaran, qaarkood hadda kulankii hadda Manchester la ciyaaraya waa laga soo tagay, tarabuunka la saaray. Fabio Vieira, Kiwior ka mid ah, Zinchenko ka mid ah, Reiss Nelson ka mid ah, Lokonga ka mid ah iyo goalkeeperka. Intaasba Arsenal waxay rajeynaysaa suuqa inta ka dhiman inay gado. Xidigaha qaar already wada hadal la socdo. Hadda Porto iyo Arsenal Kiwior ay ka wada hadlayaan, laakiin lacagta Arsenal ay ku rabtay lacagta Porto difference aa dhexeeya. Fabio Vieira, Stuttgart iyo Arsenal wada hadlayaan. Arsenal 20 milyan ay ku rabtaa. Ninkaas ogtay Arsenal 30, 35 milyan ay kasoo bixisay, hadda 20 milyan inay ku dirtay rabtaa. Reiss Nelson waxaa rabta Fulham, wada hadalaa kula jirto. Lokonga contractiisa hal sana ka dhiman. Portierigaas xitaa Levante rabto. Waxyaabahaas oo dhan ba Arsenal marka maalmaha ugu dambeysa aa la rajeynaya inay diri doonto. Kooxaha qaar waxay leeyihiin Arsenal hadda lacagta ay ku rabto macquul maaha, laakiin maalinta ugu dambeysa suuqaan sugeynaa, markaas xaraashi xoolo jaban aa ugu qaadanayna camal. Waa la isku fadhiyaa marka. Arsenal markaas intaas markay sameyso, waxaa laga yaabaa leeyahay maalmaha ugu dambeysa suuqa kale hal garab inay kusoo darto. Weliba lama hubo, 100% maahan, waa lacalla waaye. Garbaha hadda dooqeeda ugu jiro midkoo noqon doona lama ogo. Arrinta Rodrigo kale weli ma dhammaanin, laakiin waxaa leeyahay Arsenal ilaa hadda wax dalab ah ama wax wada hadallo oo rasmi ah Real Madrid micnaha maysan la yeelanin. Warar qaarkood kale waxay qorayaan Real xiddigan 100 milyan ku rabtay, laakiin waxay fahamsan tahay in 80 milyan ee micnaha ugu dambeyn ay ku heli doonto haddii la shaqshaqo maalmaha ugu dambeeya suuq oo kale. Warar waxaa soo baxaya marka Arsenal loans obligation oo kale maalmaha ugu dambeysa inay ku dalban doonto suuqa haddii xiddigahan ay dirto. Trossard xitaa wuxuu ku jira xiddigaha Arsenal ee diri doonto suuqa. Marka Arsenal suuqa inta ka dhiman hal garab aa laga yaabaa, as xitaa 100% lama hubo, oo wuxuu ku xiran yahay iibka ciyaartooyda ay iibiso. Arsenal dhibaato PSR ma haysato, laakiin waxay ka baqaysaa UEFA sharcigeeda inay ku dhacdo hadhow haddii iibinta ay samey weyso, because Arsenal hadda net spending markii la dhahaa 192 milyan suuqa gelisay, 8 milyan keliyaan usoo xarootay. Soo marka net spendigeeda waa aad u badan yahay. Hadda for example oo kale Liverpool 292 milyan oo pound suuq gelisay, laakiin already 180 milyan usoo xarootay. So saas oo kale marka la rabaa net spending Manchester United keliya hadda Arsenal ka badan markii loo fiiriyo lacagta suuqa ay gelisay iyo midda kusoo gashay markii la kala jaro. Dhibaato waa marka dhow kale oo UEFA ka qabsan karta. Taageerayaasha Arsenal kale waxay leeyihiin haddiiba saas ay jirto, maxaa Madueke noogu soo riixdeen? Madueke maxaa u dhigi weysay midka sal kale la dala sugaayo? Laakiin Arsenal hadda Eze toosay ugu baxday, xidiga waa tii ay la xiriirtay, laakiin mar walba waxaa leeyahay tillaabooyin xagga Crystal Palace uma aysan qaadan. Marka waxa waaye hadda waa in micnaha ay fiirisaa suuqa inta ka dhiman garabkaas. Marka fursad waxaa jirta garab lagu keeni kara, laakiin iibintaasay ku xiran tahay. Oo ciyaartooy badan waxaa joogta Arsenal, ilaa lix ciyaartooy oo suuqa inta ka dhiman inay bixi doonaan la rajeynaya. Qaarkood waxaa laga yaabaa loan inay ku baxaan, qaarkoodna toos in loo iibiyo. Dhanka kale markaa u fiirisid kooxda Manchester United waa soo shaqaysatay. Sidoo kale ayadan waxay ku jirtaa kooxaha net spending ugu badan suuqa gelisay, 200 milyan ay gelisay. Weli ciyaartooy ma aysan gadan. Ciyaartooy qaar ayaga xitaa inay gadaan ay rabaan. Saa ogtiin ninkii Sancho ahaa Roma 20 milyan kula heshiiyeen, asaa diiday. Roma mari buu dhahay, albaabadu kasoo xirtay. Garnacho koox kale mari buu leeyahay, Chelsea keliya rabaa. Kooxa waxaa leeyahay badan oo diiday oo kamid yihiin Bayern oo diiday, maxaa la kooxa kale oo Talyaani ka dhisan, wax walbaba albaabka wuxuu dhahay aniga magiis waxaan rabaa keliya kooxda Chelsea. Hadda waxaa leeyahay Chelsea Iyo maxaa lahaa Manchester United CEO-geeda xiriir fiican ka dhex waa is yaqaaneen, heshiiskaas halkaas inuu dhici doono ay u badan tahay 90%. Soo ninkaas haddii u baxa Sancho, Chelsea hadda Manchester United waxay ku dhahay Sancho, haddii Roma aad diiday, koox kale raad si deg deg ah waa inaad ku keentid. Sidoo kale yarkii Højlund ahaa bacdiisa banaanka loo dhigay, wati oo dhahay aniga bixitaan ma rabo, xagigan ku dagaalamayaa. Laakiin kooxda Manchester United waxay dhahday maya, aniga inaan ku dirnaa rabnaa. Footballka hadda dadka qaarkii ani waxaa ku jira dadka ciyaartooyda la yaabo, laakiin marka qaarkii marka aad fiirisid kooxaha ayaga xitaa sida u dhaqmayaan ciyaartooyda, ayadana haddaysan kooxda rabin inuu dhaqmaan waayo. Hadda Højlund oo kale wuxuu dhahay aniga bixitaan ma rabi, xagigan u dagaalamayaa, contracti aan haystaa. Waa la qasbay, waa laga soo tagay. Ciyaarta Arsenal ahayd tarbuunka la saaray. Soo kooxaha markii ay sameeyaan lalama yaabayo. Isaaq hadda marka uu sameeyana waa lala yaabaya. Hadda group hadda waxaa socdo oo waxay ka shaqeynayaan maxaa la dhahayay in magaciisa ciyaartooyda xuquuqdeeda u dagaalamaan. Waxay leeyihiin hadda kooxahaba sanad walba waxaa aragnaa ciyaartooy oo bacdooda banaanka loo dhigay, ayagoo contractkooda u dhiman tahay la khasbay. Soo marka waxay leeyihiin maxaa diidaya xidigahana awood noocaas oo kale inay yeeshaan, oo haddii kooxda aysan rabin contractigooda inay burburin karaan ama macnaha bixitaankooda aan macnaha albaabada laga soo xiran karin. Awoodda kooxaha ay leeyihiin oo kale ciyaartooyda in la siiyay waa because sanadii ugu dambeeyay waxay dhaheen mar walbaba 99% kooxaha waxay dhaheen ciyaartooyda bacda banaanka u dhiga, ayagoo weliba contract u dhiman yahay, contractigooda ma xushmeeyaan ciyaartooyda. Maxaa saas loo sameynaa? Marka hadda Yoane Wissa oo kale waa aragtay, Wissa nimankii Brentford ahaa balanay lahaayeen oo heshiis oo is afgarad ah oo 30 milyan in lagu diri doono. Hadda waa tii ay diideen, awal 50 ay dhahayeen. Hadda markii shalay maxaa la maraa Nottingham Forest markay ka badisay, hadda way kasi dareenba, 60 milyan oo pound dul dhigeen. Newcastle hadda arrintiisa waa ka bixi rabtaaba. Asiga way xanaaqay, sawiradii Brentford oo dhan waa tirtiray oo muddo 3 sano oo macnaha kooxda u joogay, wuxuu gool dhaliyay, wax walbaba hawada ku cunay, magaca kooxda waa ka tiri meeshiisa, unfollow oo ayaga dhahay, sawirka waa ka qaaday, caadi u xanaaqay. Brentford weji ma laha. Waxay dhaheen Mbeumo naga baxay, macalinkaa naga baxay, wax walbaa naga baxay, waan Nottingham Forest na qabatay, dhagahan u dhuftay, xaaladda ma fiicna taagay. Hadda naga sii baxday sanadkan Serie B oo laabanaa laga yaabaa. Soo marka waa inaa lacag fiican aan kaa qaban, haddii kale waa joogaysaa. 28 sano jir ah ninkan, 60 milyan macquul maahan. Isakna waa aragteen hadda Newcastle is isugu dhagan yihiin. Marka xidigaha marka qaarkii ayaga kaligooda la fiirinaa maahane, kooxaha naftigooda xidigaha bacda banaanka u dhigaan. Marka arrinta labada dhinac ee ka socotaa. Højlund hadda ku keenay. Marka Højlund isaga wuxuu dhahay ani meel uma socdo, dagaalkii meesha waan ku faraxsanahay, 2 sano kaliya iga baxday, hadda waa caqliyaystay, wax badan aan fahamsanahay, shashka aqoon badan ima dheeroo taagan yahay, waa la dagaalamaa. Manchester waxay dhahday bax, AC Milan xitaa rabto. Hadda waxaa laga yaabaa Napoli inay soo gasho. Napoli saa ogtihiin ninkii Lukaku ah dhaawac oo muruqa booday, 3 bilood oo garoomada ka maqnaan doona. Hadda striker ee macnaha ay ka raadinayaan suuqa. Napoli inay soo gasho waa laga yaabaa. Marka inta hadda suuqa dhiman, Højlund waa bixi doonaa, Garnacho waa bixi doonaa, Sancho waa bixi doonaa, sidoo kale Antony inuu bixi rajaynaya. Markaas kadib Manchester United qadaxa warar hadda waxaa soo baxaya, waxaa leeyahay Manchester inay goalkeeper keenayso uma badnaa leeyahay raadintii goalkeeperka, inkastoo hadda Bosco macnaha ee ka aradan yihiin ay ku jirto, oo markii Onana lasoo keenana arki kartid dhibaatada uu leeyahay. Waa fadhiisanaysaa, Altay keenaysaa, dhibaatadiisa waa arkaysaa, baaska kuma fiicno, boxkiisa ma hagi kara. Hadda banooniga hadda laga dhaliyay oo maxaa la dhahay oo Arsenal hadda sisbiska ka dhalisay, nin jilcan waay, nin Premier League-gan dhulkan kusoo kara du'aa lahaa. Banoonigaas waxaa la rabaa marka lasoo saaro kala feer inuu ku bixiya la rabaa meesha banooniga inuu feer ku bixiya la rabay. Banooniga gacanta saan ula aaday waay, banooni oo cariir oo meesha ku jira waa gacanta saan ula aaday. Maya, saan sameey. Raya fiiri, Raya waa gaaban yahay, laakiin banooniga boxka soo hagaaya. Hadda Arsenal markii Ramsdale u joogay iyo marka Len u joogay waana la handadi jiray boxka banoonida lagu soo tuuro kale Raya. Laakiin hadda waxyaabaha aan kaga badbaadin waxaa ka mid ah banooniga markuu socdo soo boodaa, dhax feer ku saaraa Altay. Marka alaabtaas hadda Arsenal saasaa laga rabaa, meesha gacanta usaan ku dhahay. Hadduu banooni feeri lahaa, banooni halkaas oo ku bixi lahaa, ama maxaa markaas oo kale Manchester United waxaa laga yaabaa counter attack inay ku hesho, mase Arsenal markaas oo kale mar kale inay kusoo celiso macquul ah. Laakiin banooniga qaabka u aadaa qaldan. Marka labada goalkeeperba, laba goalkeeper oo lagu shaqaysan kara ma Onanihiisa iska fiican, baaskiisa waa iska fiican tahay, qaladaad oo sevenka iska galgaleen. Marka hadda laakiin waxaa leeyahay Manchester looma malaynayo goalkeeper inay keeni doonto nimankaan hadda ay ku shaqaysan doonaan at least ilaa January xitaa. Laakiin suuqa weli waxay ugu jiraan qadaxa. Marka Baleba saa ogtihiin oo dreamka u ahaa, arrintiis waa adkaatay. Laba arrin baa ku adkaatay. Brentford oo magaciisa Brighton oo dhahday ninka iib nagama ahan, sanadka inuu sii joogo rabaa, haddii ay iibinaynana waxay taagan yihiin lacagtii Caicedo ku gadnay lacag lamid ah. Waxay aaminsan yihiin ninkan ceiling-ka oo heerka u gaari kara Caicedo inuu ka sarreeyo. So waxay taagan yihiin lacag haddii aan gadayna lacaga noocaas oo kale aan ku rabnaa. Marka arrinta waa ku adkaatay Manchester United. Marka hadda optionadeeda fiirsanaysaa. Hadda laba xidiga waxaa laleeyahay targetyada kore soo fuulay. Mid wuxuu yahay Martin Homeland yar lahaa oo is yaqaanay macalinka Sporting u dheelo.
Box to box camal u eg, orodoo leeyahay, xoogoo leeyahay, qaabka oo macnaha Amorim dalbaday uu yahay. Ya, inkastoo yarkaas Arsenal fan waa nin hadda Manchester haddii qaada tattoo oo Arsenal gacanta ugu sawiran, Arsenal calaamadeeda gacanta tattoo ugu sawiran, hadhow taageerayaasha ama ku xanaaqaanba. Yarka kalena wuxuu yahay Luciana Agmugugu malla waa waray wadadii Chelsea galeen, mid magaciisa adag yahay waa yarkaas. Yarkaas laakiin waa fiican yahay, Sevilla u dheelaa. Mar waxaa jirta Arsenal la xiriirinaya markii oo Thomas Partey u baxayay. Arsenal waxay rabtay bedelka Thomas Partey inay ka dhigatay intaysan Norgaard soo qaadanin, laakiin markii dambe waa ka baxday yarkaas. Ee hadda marka Manchester United dooqyada ugu jiraa, waxay rabtaa inay soo qaadato yarkaas. Hadda anaa fiiriyey, waa fiican yahay, waa Baleba, Baleba faqiireed waaye, banooniga waa jiidan karaa, maxaa la dhahay, neefo haya, legaskiisa waa fiican yihiin, baasaskiisa ma xumo, lacagaha lagu heli karaa 35 milyan contractigiisa lagu burburin karaa. Yarkaasna maalmaha ugu dambeeya suuqa asna inay soo qaataan laga yaabaa. Yusian yarkaas oo kale waxaa waaye horyaalkan Premier League inuu ku wareera maahane, nin banoonigiisa fiican yahay, xooggi waa leeyahay, orodka waa haya, legaskii waxaasoo dhan baa u keeni karaa Manchester United soo waxay karaa. Banoonigii la jiido kale waa ku fiican yahay, baasaskiisa banooni waa soo bilaabi karaa, inkastoo baasas aan halis aan ku arkin oo macnaha, laakiin xoogaa waa iska fiican tahay, waa nin lagu shaqaysan kara waaye. Yarkaasna waxaa waa Manchester United waxay ku dartay dooqyada ku jirta. Marka hadda inta suuqa ka dhiman Manchester United qad hal qad dhex keeni doontaa leeyahay, marka meesha noqon doontaba yarkaana, laakiin oo markaa fiirisa dhaqaale ahaan yarkaana hadda ugu macquulsan Manchester United oo kale. Qaarkood waxay qabaan in Baleba sanadka dambe la sugo, oo waxaa leeyahay sanadkan dhexdan aan ku shaqaysano, Baleba sanadka dambe aan sugno. Qorshe noocaas ahna waa jira, waa laga yaabaa inay dhacdo. Markaa u fiirisid dhanka Man City, Man City saa ogtahay kulinka hadda waa badiyeen. Pep Guardiola wuxuu dhahay weli squadkan ugu badan yahay, dhahay squadkan aad u badan yahay, tiradan waa badan tahay, waxaa u baahanahay inaan shaqshaqo. Intaan wuxuu taagan yahay aniga ma hayn karo, caafimaad ma ahan. Saa ogtihiin yarkii maxaa la Grealish waa baxay, Makate waa baxay, qaarkood kale weli inay sii baxaan rabaa. Inkastoo hadda waxaa laleeyahay ninkii Safi ahaa albaabadii ka xirteen. Saa ogtihiin Safi bixitaan oo dalbaday, Napoli oo la hadlaayay. Pep Guardiola markii hore wuxuu dhahay haddii bixitaan rabto okay waay, hadda laakiin waa isbedelaa leeyahay. Pep Guardiola iyo qaar ka mid ah madaxda Man City waxay aaminsan yihiin ninka in wax badan ay ku dhex jiraan aysan hadda diraynin, lacagta Tottenham ay ku rabtana aysan macquul ahayn. Soo marka waxaa leeyahay qaar ka tirsan aa weli block garaynaya, inkastoo xidigii weli oo rabi lahaa ase, laakiin ma dhahayo ilaa ahna ilaa fasax, haddii kale waxa waaye training ma imaanayo, waxaas ma dhahaya, laakiin wuu rabaa la Tottenham inuu ku biiro. Balse Man City madaxdooda qaarkood aa ku dhegan ninka inay fasaxaan. Soo wadadii Rodrigo waa soo xirmatay. Marka Savio Man City inay haysan doonto u badan tahay haddaysan suuqa hadda 11-kan cisho ka dhiman aysan wax isbedelin, waxay u badan tahay in Savio uu sii joogi doono. Albaabka Rodrigo iyo Man City waa soo xirmay. Rodrigo wuxuu ah kaliya haddii Savio uu baxo kale optionada macquul ay soo qaadan karaan hadda, laakiin optionkaas meesha waa ka baxay. Sidoo kale Man City right back u baahan tahay, laakiin suuqa markii ay fiirisay waxay dhaheen duwo hadda oo macquul ah lacag lagu bixin kara hadda suuqa ma saarno. Marka waxay dhaheen Luiskeena yarkan kale Nunes iyo waxaasaan isaga shaqaysanaynaa, mar qaarka Stones ciyaari kara, Akanji ciyaari kara, inkastoo Akanjiga naftigiisaba Sacuudiga oo macnaha laga soo dalbanaya xagga Sacuudiga inuu aad iska macquul noqon karto, laakiin optionada oo macnaha booskaas number 2 ciyaari kara waaye. Hadda inta suuqa ka dhiman booska number 2 lama filayo leeyahay inay ku bixiso, maxaa yeelay panic sign inay sameyso ma rabaan. Suuqay fiiriyeen, waxay dhaheen waxaa lahay hadda number 2 oo macquul hadda saara ma jiro aan heli karna. Livramento oo kale rabeen, laakiin Newcastle albaabada waa soo xirtay. Xidigaha weli bixi kara waxaa kamid ah Ederson aa kamid ah oo kooxda Galatasaray wadahadal kula jirto. Galatasaray inkastoo lacaga shaxaad oo xaraash iyo xoolo jaban ay ku rabto Man City, laakiin ilaa 20 milyan ay ku rabtaa ninkan. Marka dhexda in laisugu yimaado laga yaaba 15 milyan oo kale meelahaas oo laisugu yimaado oo baxa, inkastoo uu jeclaan lahaa Pep Guardiola asiga naftiisa inuu joogo. Hadda su-aasha weydiinta mad waxay tahay, markaa u fiirisid yarkaan hadda Trafford aa joogo, Ederson aa joogo, Ortega joogo, goalkeeper kalaa joogo oo lagu bedelay goalkeeperka saddexaad inuu noqdo Chelsea ay kasoo qaateen. Soo marka xitaa haddii xitaa maxaa la Ederson hadduu bixi waaya, xitaa Ortega inuu baxwa. Haddii Donnarumma oo imaanayana weli laba portieri kale inuu baxa waayo, maxaa yeelay macnaha goalkeeperada hadda Man City tiraday ka bateenba. Sheekada tan kale Donnarummane waxa waa fiiriyey wararka localka ah oo Man City wax qoraa ilaa hadda ma jiro. Marka qaarka waxaa dhahanyo agentiyadiisa maa sheekadan wada ya, because wararka localka ilaa hadda wax ka warqada ma jira. Inkastoo arrintiisa ay ku xirnaan lahayd haddii Ederson baxo kale, markaasoo kale Man City gali lahayd. Haddii Ederson baxo kale oo asi la keeno Trafford, maxaa u xal ah? Ortega maxaa u xal ah? Because haddana labadooda haddana mid kale inuu baxo, because of Donnarumma iyo Ortega iyo Trafford ma wada joogi karaan, waa ina midkood haddana lasii diro waa. Marka Ortega suuqa hadda markuu furmayo kale dadka lasdhahay inuu bixi doono waaye arrintiisa, laakiin hadda maalmahan shibshibay noqotaybo, xoogaa waa la kala aamusay. Marka Man City hadda Ciyaartooy cusub oo soo gali doonto inaysan dhicina laga yaaba le suuqa inta ka dhiman. Inay dhacaan waxay ku xiran tahay ciyaartooyda bixi doonto kale. Hadda Rodrigo kale arrintiisa hadda xoogaa shibshibay noqotay. Wax hadda wada hadallo toos ah oo u dhexeeya ma jirto marka u fiirisid Rodrigo iyo Man City. Dhanka Liverpool waxa waaye dreamkooda xitaa suuqa 11-kan cisho ee ka dhiman inay kusoo gabagabeeyaan Isak iyo Guehi. Guehi oo kale arrintiisa waa fududahay, wadahadallada laba dhinac waa socdaan, lacagaha farqiga jiro oo maxaa la lahay weli aysan isku fahmin, laakiin inay dhici doonto u badan tahay, because Liverpool 30, 35 milyan ay ku rabtaa. Crystal Palace oo kale waxay leeyihiin ninkan nin waxa waaye captain oo ah waaye, English international waaye, waa ognahay hal sana contractiis ka dhiman, laakiin hadda lacagtaas waa yartay taagiin. Guehiga naftigiisa Liverpool oo rabaa, laakiin haddana waxaa leeyahay ma diidana haddii sanadkan intuu iska sii joogi doono, maadaama club World Cup yar ay tahay, sanadka dambe inuu free ugu biiri doono. Option kaloo jiro waaye. Labadaas option ba macquul ah, ama Guehi sanadkan Liverpool inuu ku biiro ama sanadka dambe inuu ku biiro. Labada dhinac marka aad weli wada hadallada socdaan, ma kala bixin in macnaha oo heshiiskaas dhici doonana aa loo badinayaa haddii lacagaha ay isku fahmaan. Laakiin midka adag waxay tahay Isak waaye. Arrinta Isak ilaa hadda last 2 weeks wax isbeddel kama dhicin. Hadda waxa waaye 2 isbuuc ka hor qof walba wuxuu isdhahay Isak 99% Liverpool player noqon doonaa. Hadda laakiin percentage-ka maalin maalin ka dambe oo sii yaraana. Hadda wuxuu marayaa 50-50, inuu Newcastle sii joogana waa 50%, inuu ku biiro Liverpool waa 50%, because of Newcastle hadda last 2 weeks wax development ama horumar ay ka sameysa ma jirto. Striker cusub inay keento Newcastle, striker inay keento way rabtaa, laakiin striker hadda ay keenayso waxa waaye mid bedel u noqdo Wilson oo baxay, nin bedel u noqdo, because hadda Newcastle waxay aaminsan yihiin suuqa striker bedel u noqon lahaa Isak inuusan saarneen. Haddana waxay leeyihiin panic mina signing inaan sameyno marabno oo deg deg ah, nin okay Isaqa naga baxo ilaa inaan keeno striker oo hadhow mustaqbalka aan ku dhibaatoono. Isak bedelkiisa haddaa keenayna nin u dhigmo oo mustaqbalka potential fiican leh inuu noqdo waay ay aaminsan yihiin. Haddii hadda suuqa ay fiiriyeenna qof noocaas oo kale hadda ma saarno. Marka waxaa laleeyahay Adiwizo kale ama Strand Larsenkan oo Wolves u ciyaaro kale iyo ciyaartooyda noocaas ah waxay u keeni rabaan, ay u rabaan waxa leeyahay booska strikerka labaad wax loo yaqaano ama booskii Wilson oo buuxi oo macnaha ka baxay, maadaama hadda tartamo badan ciyaari doonaan, at least mar walba ayaga laba striker ay u baahnaayeen. Marka wararkaad soo baxay waxay leeyahay ilaa hadda ayaga go'aankooda isma bedelin, halkaas striker inay keenan, Isakna suuqa uu ku xirmo, markaas kadib ay fiiriyaan go'aankiisa hadduu isbedelay, hadduu kalena garaaxiisa uu ku socdo oo waxeeya. Marka dhanka Newcastle weli wax iska bedela ma jiro. Waxa waa arrintiisa waxaa laga yaabaa inay iska dheeraata. Hadda caawo kale waxaa la bixinayaa PFA ga la bixinaa. Isak wuxuu dhahay ma imaanayo. Sababta u dhahay waxay tahay wuxuu diidan yahay public inuu kasoo muuqdo, hadhow kale saxaafadda su'aale iyo waxaas weydiiso, mustaqbalkaaga maxaa waaye iyo arrinta maxaa saan u samaysay iyo waxaas macnaha diidan yahay. Saxaafaddii ka dhuntay caawa ma kasoo qayb gali doono, maadaama uu ka mid yahay ciyaartooyda team of the season kusoo baxay, team of season kusoo baxay, biladoo qaada lahaa, laakiin waa uu gambiyey, wuxuu dhahay meel idinma soo socdo. Marka waa la iska garan karaaho ciyaartooyda markay waxyaabahan oo kale sameynayaan meelaha public inay kasoo muuqdaan maraan, because of su'aala la weydiinaa uusan jawaab inuusan hadda u haynin oo laga yaabo. So marka jawaabahaas iyo waxaas iyo macnaha uu ka dhuumana. Marka arrinta Isak hadda complicated iska noqotay. Liverpool waxaa laleeyahay dooq labaad wax hadda ma fiirinayso, ayagay ka warsugi doontaa ilaa suuq maalinta ugu dambeysa. Waxaa waaye Isak hadda macnaha ka warsugi doontaa. Hadda xilligan la joogo qof hadda plan B ay ka dhigatay ma jiro. Weli waxay aaminsan yihiin in macnaha heshiiskan uu dhici karo. Newcastle weli waxa waa laakiin go'aankeeda ay isbedeleen. Hadda labadii toddobaad ugu dambeeyey, 2 isbuuc ka hor arrintii ay qabeen ilaa hadda qaban. 11 maalin suuqa dhiman, wax badanaa ka dhiman. 11 maalin wax badan waayo, go'aamada wax badan iska bedeli karaan. Laakiin hadda xilligan la joogo waxay leeyihiin qof macnaa Isak bedelkiisa oo suuqa aan ka dhigi karin ma joogo, striker kale aan fiirsanayna. Wizihi naftigiisa ay 60 milyan lagu dhahay. Strand Larsenki hadda Wolves hadda toos usoo qaateen, asiga naftigiisa inay heli doonaan in kale lama hubo, oo aad macnaa deal u adag waaye. Marka xaaladaha waa ku xumaatay. Sami Amurdina mar doonteen 100 milyan oo euro lagu dhahay, 80 milyan oo pound, waxba hore kasoo cararay, kuma laabanin. Sidoo kale yarkan u ciyaara PSG waxaa leeyahay dooqyadii waa ugu jiraa, laakiin ilaa hadda wax xiriiro ah ee xidiga la samaysay ama wax xiriir ah ee la samaysay kooxda PSG labadaba ma jirta le. Marka ayaga waxay aaminsan yihiin anaga panic signing ma sameynayna taagan, deg deg inaan kusoo gadan qof Isaqa naga baxo ilaa qof striker bedelkiisa keen oo hadhow mustaqbalkan ina curyaamiye ma rabna taagay, waa ka fikiraynaa. Taas waaya marka hal striker kale inay keenaan, arrinta Isaaqna ay ka warsugaan haddii ninka hadhow lagu soo celin karo kale. Footballka hadda horta waa iska adagtaa nin hadda Newcastle intaan kala gaarin in lagu soo celiyo. Markaa u fiirisid asiga iyo taageerayaasha intay kala gaareen, asiga ciyaartooy intay kala gaareen, asiga macalinka intay kala gaareen, asiga go'aankiisa ilaa hadda cadiya mar walba uu leeyahay aniga haddii xitaa suuqa uu xirmay xitaa idiima dheelaayo, warkeyga ma cad yahay, training aanan qaadanin. Hadda xitaa Isak markuu soo laabto kale hal bil camal ay ku qaadan doontaa macnaha neeftiisa inay soo laabato, because of nin hadda pre-season dhan aan qaadanin waayo.
Waa iska dhib badan tahay haddana saas oo tahay, laakiin taariikhda markii ugu horeysa maan xidiga marka saan oo kale sameeya jiro oo haddana markii ugu dambeysay kooxdooda kusoo laabtay, inkastoo heer noocan la isla gaarin. Ya hadda ka hor xasuustaa 2013-kii Suarez transfer waxaa request oo dalbaday Arsenal inuu ku biiro rabay, 40 milyan oo release clause oo afku lahaa. Liverpool waa ku booday, waa tii transfer request oo dalbaday, training ma imaanayo dhahay. Okay, Liverpool waxay dhahay kaligaa iska calamitay. Waxa waaye ninka Henry oo Liverpool ah waa ku adkaystay, ma bixiisoo dhahay. Ninkan waxaana heshiiska balanti waa laga baxay, saan waa laga baxay. Ayaga waxay dhahay 40 milyan waa yar tahay, meel u socota ma jirto. Waa tii Arsenal 40-kii milyan inta laga diiday kadib 40 million plus £1 ay soo direen, oo kadib uu dhahay maxay Emirates ku cabooyin. Kadib ugu dambeynna waxaa laga dhadhacay inuu joogo hal sano uu joogay sanadka Liverpool oo waalan oo la qaatay, sanadka dambena tii uu ku biiray Barcelona lacag 70 milyan oo pound ah. Marka waxyaaba noocaas oo kale waa iska dhacaan. Harry Kane ku dhacday oo Man City rabay, transfer request dalbaday, training ma imaanaya dhahay, muddo hal bilood training ka maqnaa, kadibna ugu dambeynna laga dhaadhiciyey hal sano mise 2 sano kadibna haddana Bayern ku biiray. Marka waxyaaba noocaas oo kale waa iska dhici karaan, laakiin hadda arrinta Isaaq oo kale aad u adagtahay in lagu soo celiyo. Marka u fiirisid meesha heerka ay kala gaareen taageerayaasha, asaga go-aankiisa ilaa hadda waa cad yahay. Laakiin Newcastle waxay leeyihiin suuq haddii uu xirmo waa qasbiya inuu kusoo laabto, maalmo isbuuxin doonaa, waa ganaaxaynaa, kadib waa la fahmi karaa. Marka rajo ayaga noocaas ay qabaan, laakiin Isaaq wuxuu taagan suuqa haddii uu xirmo xitaa warkayga waa cad yahay, banooni idima taabanaya, training idima qaadanaya, idinka idin taallaa nabadey. Marka hadda 11-ka maal suuqa dhiman, arrinta interestiga leh oo isha lagu hayi doono Isaaq wixii kasoo baxa waaye. Ninkii Chiesa ahaana go-aankiisa waa bedelay, waa joogi doonaa. Saa ogtihiin, toddobaadkii hore waxaan soo tabiyey warar Talyaaniga kasoo baxayay in micnaha Liverpool iyo Slot arrintooda isbedelay. Ninkaas saa ogtihiin pre-seasonka markii la aadayay waa laga tagay, bacdiisa banaanka loo dhigay, koox raasaa lagu dhahay. Asina koox waxaa soo raadsanaya koox oo heshay inkastoo uu waayay, laakiin pre-seasonka markii laga soo laabtay Liverpool xoogaa go-aankoodii waa bedeleen ayagii Slotba. Xidigo badanaa baxay, squadka ay fiiriyeen, tirada oo squad depthiga inay yaraatay arkeen. Waxay dhaheen marka ninkan waxa waaye waxaa laga yaabaa inuu macnaha bedelka iyo sida hadda kulanka hadda dhacdo kale inuu naga anfaco kale marka qaarkii soo galo. Waxaa leeyahay marka asaga iyo agentigiisa Slot way wada fariisteen. Markaas waxaa loo sheegay in macnaha Liverpool ay rabto inay sii haysato, asina isla markiiba waa tii uu aqbalay, oo hadda wuxuu leeyahay aniga Liverpool aadna waa jeclahay. Haddaas waxaa leeyahay waxa waaye dhibaato badan kuma haysato sanadkaad inuusan ciyaarin. Waxaa aaminsan yahay fitnesskiisa iyo wixiisa inaysan waxaysneen, sanadkan inuu time heli kara. Markii arrintaas loo soo bandhigayna waa aqbalay. Marka hadda ninka Chiesa ahaa oo arrintiisa June iyo July siday ahayd hadda waa ka duwan tahay. Hadda waxaa waaye 99% Liverpool uu sii joogi doonaa, booskiisa squad depthigaas ama bedelkaas dadka soo kici doona noqon doona, maadaama Liverpool dhanka weerarka tirada ay ku yaraatay. Marka Slot waxaa leeyahay go-aankiisa waa u bedelay. Pre-seasonka markay aadayeen wuxuu aaminsanaa ninkan in la fasaxa, laakiin markay kasoo laabteen go-aankiisa waa u bedelay, wuxuu dhahay waa ku baahanaa inaan joogo. Marka ninka Chiesa ahaa waa joogi doonaa Liverpool, waana sanadkan wuxuu noqon doonaa ciyaartooyda bedelka ama hadhow kale loo isticmaali doono. Marka suuqa hadda intaas hadda waxa waaye ugu waxaysan dhanka Chelsea oo kale markaa u fiirisid, Chelsea nimankii Chelsea ahaa maamulka ilaa hadda go-aankooda ay ku adkeysanayaan oo ah center back inaan la keeni doonin, inkastoo macalin Maresca uu leeyahay aniga waa u baahanahay booskaas center back, aan saddex three at the back banooni aan kusoo dhisaa, centerkaas qof dheeli kara. Colwill iyo waxaa ka jooga keliya iyo Adebayor. Hadda Colwill waa baxay, Adebayor keligiisa joogo. Marka wuxuu taagan yahay booskaas waa u baahanahay qof in la ii keeno, inkastoo hadda kulanka hadda Acheampong la dheelsiiyey. Acheampong weliba hadda Premier League wiigii hadda dhamaaday progressive carries waxaa la lahaa banooni oo la jiido hore loo wado qofka ugu badan oo sameeyo ahaa, laakiin waxaa la leeyahay baasas macnaha line breaking ah ma uusan sameyneynin, inkastoo kulankan kulan fiican oo fantastic oo qaatay, banoonigiida uu jiidayay ninkii maxaa la dhahay ii sheeg Mateta oo meel fiican saaray, banooni walbaba isaga kala guuleysanay haddana, laakiin baasaskii banooni inta macnaha line breaking la sameeyo qadka dhex loo geynayo alaabtaas weli ka maqanaa, inkastoo 18 sano oo jira. Laakiin maamulka Chelsea waxay ku qanacsan yihiin tirada ciyaartooyda joogto. Waxay leeyihiin ilaa 10 ciyaartooy joogto, Veiga iyo keliya waxaan kaa gadaynaa Disasi, intaan kale oo ku shaqaysan kartaa, deg deg ma jiraan. Marka hadda waxaa leeyahay Liverpool, waxaan ka wadaa Chelsea, chance-ka oo difaac ay kula soo wareegi karta waa 5% oo kale, 90% waxay u badan tahay inay macnaha saan ay ku joogi doonaan. Ninka Marescana waxaa loo sheegay intaan inuu isku cameeyo, laakiin Chelsea weli suuqa maysan dhammaanin. Garnacho iyo Simons labada qof oo suuqa ugu dhiman waaye. Garnacho arrintiisa hadda wadahadallada toos ku bilowdeen, labada kooxood waxay isleeyihiin maxaa la macnaha in xidigan heshiiskiisa u dhici doono. Sidoo kale Simonsna waxaa wadahadallada waa socdaan xitaa, inkastoo lacagta RB Leipzig ku rabto iyo sidoo kale Nkunkuna mustaqbalkiisa ay ku xiran tahay, asna inuu dhici doono u badan tahay. Marka Garnacho iyo Simons Chelsea ah suuqa hadda ugu dhiman, iyo sidoo kale xidigaha ay diri doonto, xidigo badan ay diri doonta ay ka mid yihiin Veiga, waxa waaye Chelsea loan kuma rabto, soos inuu fasaxday rabtaa. Disasi sidoo kale loan macnaha ku dirta, marka soos inuu fasaxday rabtaa. Labadoodana in la iibsan doono aaminsantahay. Kaliya Chelsea waxaa dhibaato waxaa haysata ninkii Chilwell iyo Sterling ahaa, labadooda waxay u laayihiin beec u laayihiin ama suuq Qof qaato ilaayihiin labadaasaa laga yaaba inay ku dhibtoodaan, laakiin waxay aaminsan yihiin Veiga iyo Disasi oo kale in la iibin doono. Dhan kale Nkunku markaa u fiirisid, Bayern hadda iyo Chelsea ma lixdaas waxaa isku soo dhawaadeen hadda, laakiin waa kala fogaadeen. Bayern oo kale loan ay rabtaa inay ku qaadato, laakiin xidigana loan inuu aado ma rabo, wuxuu rabaa koox oo toos ugu biiri doono. Chelsea ayadana waxay rabtaa koox toos u qaadanaysa ama loan is obligation oo kale. Marka hadda wadahadallada dhankaas waa soo yaraadeen. RB Leipzig oo kale xidigan waa rabtaa inay ceshato xidigooda hore, marka macquul oo noqon karta hadhow arrinta heshiiska Simons oo kale inuu qayb kaga noqdo. Dhanka Jackson arrintiisa waa ka duwan tahay. Chelsea inay dirto waa rabtaa, kooxa oo Premier League ka tirsanaa soo dalbaday. Chelsea 80 milyan ee wadahadal ka bilowday, laakiin waxay fahamsan tahay 60 milyan haddii ay ku hesho inay diri doonto. Laakiin haddii la waayo haddana waxaa leeyahay macnaha dhibaato badan Chelsea ma qabto, oo Maresca wuxuu aaminsan yahay ninkan inuu anfici doono oo kusoo dari doono macnaha kooxda. Marka Jackson oo kale asaga haddii uu bixi waayena dhibaato kuma qabo, haddii la dirana Chelsea dhibaato kuma qabto. Labada option buu isticmaali doonta, laakiin Nkunku iyo waxaan oo kale dhanba macalinka qorshihiisa kuma jiro, bacdaa banaanka u taala. Marka dadkaas hadda ay xoogga ay saari doonaan. Waxa waaye Garnacho iyo Simons aana Chelsea suuqa ugu dhiman, waxaa leeyahay chance ay kusoo gadan karaan center back sii yaraanayaan. Arrintan Bastoni oo kasoo baxaysa Talyaaniga, sidai qoraysa maxaa la dhahay kuwan Gazzetta dello Sport ma laha, waxaa leeyahay waa iska fuusto waaye, wax sax ah ilaa hadda ma jiraan. 45 milyan ay gudbiyeen iyo waxaasay qoreen, laakiin warkaas waa la beeniyay. Waxaa leeyahay Chelsea hadda dooqeeda ama qorshaheeda Bastoni uguma jiro. Marka suuqa hadda kolleyta intaas hadda ugu cusub dhanka Premier League, liigaha iyo meelaha kale waa iska soo dhamaadeen. Talyaaniga Napoli iyo AC Milan iyo waxaas ayagana weli waxay raadinayaan striker ay raadinayaan oo suuqa ay ka raadinayaan. Arsenal wax ka cusub hadda ma jiro. Waxaa kali ka cusub waxay tahay hal garab ay rabtaa suuqa inta ka dhiman haddii ciyaartoy iibisay inay kusoo darto. Marka ciyaartoydan oo Arsenal hadda beeca ilaa lix ciyaartoy oo suuqa saaran haddii la iibiyo, waxay u badan tahay Arsenal markaas garab inay keeni doonto. Garabkaas xidigo badan iska macquul ah. Rodrigo kale possibility waa jirtaa, laakiin hadda wax wada hadal ah oo socda ma jiro. Dad qaar waxay leeyihiin maalmaha suuqa ugu dambeeya kale iyo maxaa la loan iyo iibsasho toos oo kale Arsenal inay kusoo ku dalbato kale iska macquul ah, laakiin hadda xilligan la joogo wax wada hadal Arsenal iyo Real Madrid u dhexeeya ma jiraan. Arsenal hadda waxay xoog saari doontaa kaliya iibintaas xidigaas inay iibiso. Arrinta Ezena toos ay ugu baxday.